الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدعاء عند الكرب. Hadakani baabu ducaa'i, ducada baabkeedii weeye. Cinda alkarbi, dhibta markay adkaato iyo karbiga agtiisa, bal ducooyinkii ma'huurka ahaa ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa inoogaba yimi ee ay ahayd in waxa weeyaan waqtigaa lagu ducaysto ruuxii makruubka ayee shido iyo karbi adag hayay uu kuba ducaysanayay, bal taas ayuu baabkeedii yahay oo ducayn caynkaasa inooguba iman. Karbiguna waa alqamu aladii yaakudu binafas baydhaan, waa murugada aada u adag eed muddo ruuxaba inuu dee neef qabataynaysa ee adigu ay neefta kuba ama naqaska kuba dhajinayso. Waa hamigu markuu sii bato ama qamiga aada u weyn ee waxyaalaha dee ruuxa shiddo iyo dhib weyn oo kuba timi ah. Hortaa haddaba ducadii rasuulka Ilaahay xaggiisa inooga sugnaatay uu kuba ducaysan jiray ama uu inoo jideeyey inaan laba nimaadnu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Muslimu qaala xadahanaa Hishaamu qaala xadahanaa Qataadatu can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin qaala annahu qaala. Xadiidka sanadkiisa kolley Bukhaari xadiidkan saxiixiisana uu ku wariyey, waa xadiid Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, bal sanadkan imakaan hayno ayuu saxiixiisa kitaabu dacawaad kuba wariyey, isagoo dar haddana dee kolley dariiq labaadna jiray. Muslimkan uu halkan idlaaqayna halkaa waxaa kuba sugnayd Muslim ibnu Ibraahim, kolley dee nin kalena halkan ma gelaye, waa adigu nin raggii mutqiniinta ahaa ee hiqaadka ahaa, axaadiisa badnaa, wala la yidhaah waddankiisa kama bixinba maba rixlayn. Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi Abu Camrin, reer Basre ahaa weeye, atbaacu taabiciintiina raggii ugu dambeeyey ah. Dadka uu sheekheeyey waxaa ka mida Abu Daawuud isaguna, waxaanay yidhaahaan culimmadu huwa akbaru shaykhin liabi Daawuud. Marka la eego mashaayikhda Abu Daawuud saaxiba sunan uu wax ka wariyo, waa ninka ugu weyn isaga mashaayikhdiisa, mashaayikhda Abu Daawuud waa ninka ugu weyn Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi. Hishaamkana waa Hishaamu Dastawaa'i oo ku xigaynu dee marar waa imaamkii caalimka ahaa aynu marar kala duwanna soo maray. Halkan dee waa kan kolley saxiixa dee waa taasaa ku sugnayd Hishaam ibn Abi Cabdillaahi inuu yahay waa Dastawaa'i. Abulcaaliyana kolley waa taabic weyn aynu hore usoo maro, Rufeyc ibnu Mihraan laba yidhaaho, oo waqtigii rasuulka Ilaahayba nin roon ahaa in taasba weeyaan, oo dee isaguna min hiqaati ruwaatba kaba mid ah Abulcaaliya Rufeyc ibnu Mihraan Iriyaaxi, kolley nisbadaasi malaha waana xoreysay ayay reerkoodii ay tahay. Can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi markaa Cabdullaahi ibnu Cabaas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysta cinda alkarb, shiddadu markayo dee ay adkaato karbiga agtiisa wuxuu ku ducaysan jiray, waa ducaysan jira oo wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalard wa rabu alcarshi alcadiim. Taas buu rasuulka Ilaahay odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo marka shido iyo karbi uu jiro dikrigan ayuu laba iman jiray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolle waa dikri weyn weeye, waana dee alfaadaha waaweyn ee towxiidkii iyo Ilaahay subxaanah wa tacaala alcadiim waa aladii laa yacdumu calayhi shay, waa ka weyn ee dee wax isaga ku weynaanayo ku cuslaanaya aanu jirin. Karbiganna wax dee u sahlan ah inuu qaado, isaguna dulqaadka badan ee kii ciqaabta mutay dee isaga kadib dhegaya ciqaabtii aan kusoo degdegayn una soo dedejinahaynba.
Ee samooyinka iyo dhulka iyo carshigaa weyna khaaliqooda iyo rabbigooda iyo mudabirkooda ahaa, taas buu adigu bal towxiidkaa weyn buu laba iman jiray. Xadiidku imika duco halkan raacsani noolama socoto, walow xadiid dambe oo inoo iman doono oo isna xadiid Ibnu Cabbaas uun ah, waa xadiidkan riwaayaadkiisa uun ay dee ziyaada ay la socon doonto, allahuma asrif sharahu, ilaahu karbigan iyo shidadan, ducadii marka ay raaci doonto, bal taasba weyn. Marka culimadu kolley halkan dee waaba waxay yidhaahaan dee arrinkani waa ammaanuun. Bal lafdigaa dambe haddaan eegno, xataa lafdigaasi inta kale mooye, laakiin ziyaadada allahuma asrif sharahu aanay labada saxiix kuba sugnayn, halkan way nooguba sugnaanaysaaye ammaanun weeye, ducana waa laga cabiray. Markaa laba macnay culimmadu soo qaadaan, waxaan filaya horena mar hore waan soo yar qaaday. Mid weeyaane tani waa ammaan, ducada bilowgeedii bay dhacaysaa. Markaa ruuxa markuu ammaanta laba yimaado dee ducadii baa raacaysa, sida lafdigaa inoo dambeeya allahuma sirf sharahu, taas inooguba iman doonto. Arrinkani dee waa duco, waa ammaantii. Dee ruuxuna marka uu ducaysanayo inuu ducadii uun toos u abbaaro maaha, inuu xamdi iyo rasuulka ilaahoo lagu saliyayo ammaan ilaahay kaba horreysiiye weeye. Marka waa ammaantii ka horreynaysay ducada ayay tani tahay, bal taasba weeye waa macno. Macno labaad oo culimmadu ay halkan sheegaan oo ay soo qaadaan oo kolley horena aan u soo yar ishaaray waxa weeye dee ducadu kolley mid sariixo cad oo tan ilaahu waxa isi ama waxaa iga badbaadi waa duco sariixa. Kanla waxaabay noqotaa tacriid iyo ruuxu u tacarudaya u banbaxaya ama taas ducadii waxyaalo dee baahidiisa waaba in laga fahmo waa odhanayaaye, laakiin ma caddaynayo oo taas waaba dee ammaantan oo kale in oo ilaahay dee kariimka ee deeqda badnaa ee xaliimka ee cadiimka iyadoo shida ay jirto ammaanta la ammaana ayaa macnuu yahayba ruuxa baryada dikrigaa badanuu laba iman iyo ammaanta iyo taas ayaa kaga filaanaysa inuu ilaahay wax weydiiso. Intaasaaba kuba filanbo sida lafdi soo arooray oo ruuxa dikrigaygu uu ka shuqliyo aniga baryadayda iyo waxweydiisigayga, waxaan siiyaa waxaa kuwa dee daacinta aan siinayo wax ka weyn baaban siiyaayoo kale. Bal koley beyt dee na way soo qaadaan oo dee macnahaasi ku yimi oo nin dee makhluuqa oo ku kaloo makhluuqa lahaa dee ma waxbaan ku weydiistaa mise ammaanta aan ku ammaanaaba ebe igaba filanoo dee in waxa weeyaan. Bal taasi waxaa kaloo jirto dee qur'aanka inooguba sugan ducadii Dunnuun, Nebi Nuux ama Nebi Yuunus baan u jeedaa, ducadiisii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wax kaloo uu raaciyey qur'aanka kuma sugna. Rasuulka ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay inay duco ay tahay weyn oo ruux kasta oo dee ku ducaysta shidda iyo dhib haysto ducada ku ducaysta in ilaahay dhibkii ka badbaadinayo, oo dee markii ilaahay sheegay inuu isagii ka badbaadiyey halkii uu geliyey iyo halkii uu ku dhacay buu mu'miniintana inuu saa u badbaadinayo ilaahay raaciyayo. Bal maalan waxay ahayd un dikri, ammaan unbay ahayd, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ictiraaf dulmigiisii uu qirtuun bay ahayd, wax kaloo raacay may jirin. Rasuulka ilaahayna taa wuxuu kaba cabiray dacwatu akhi Dinnuun ama Dunnuun dacwadiisii oo kale, ruuxii ku ducaysta ilaahay waa aqbalaayo dhibkii waa ka fayda. Bal markaa ammaanta nafteeda ayaa ah ammaan ha ahaatee tacarud liducaa dee ha lagu kaaftoomaba ee waa duco iyo baryadii oo si aan dee sariix ahayn loogu banbaxayo ilaah wax loo weydiisanayay noqonaysaayo, waaba tan dee saasaa duca looguba magacaabay. Bal waa inta culimmadu meelahan ay yidhaahaan xagga marka la eegay inuu dikri unkani yahay oo ama aan nidhi ducadii baa lagu furfuranaya, markaa wixii ka dambeeyey wixii uu doono ku ducaysanaya in sida laftii inoo dambeeya, ama dee waxa weeyaan ducadii ayaaba dee tanaa dikrigan baa lagu kaaftoomaya, xuskan ilaahay iyo ictiraafkan cadamadiisa iyo weynidiisa iyo xilmigiisa iyo inuu isagu keligii yahay kaa samooyin iyo dhul iyo carshiga weynba isagu Rabbigood iyo khaaliqood iyo maaligooda ah, Marka wax kasta isaga ku tasarufaya, wax kasta isaga gacantiisa ku sugan yihin, karbi iyo shidana isaga kuma cusay inuu ruuxii kaba fayda, umuurahaasay kulansanayaanoo bal markaa taas baaba dee ducadii noqonaysa. Kolleyna halkan shuraaca qolooyinkii kitaabka maya xadiidkan sida Bukhaari, Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkii oo kale sharxay, waxaan u jeedaa sharaxyada amhilo kala duwan iyo namaadij bay soo naqliyeen dadku ducaysay ducadan iyadoo karbi adagi hayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa weye markiiba xaalkoodii si kale uba bedelay. Ibnu Badaal buu kaba soo naqliya Xaafid Ibnu Xajar inuu waxa weeyaan isna sheekh kaluu kaba soo naqlinaye inta mala Asbihaan iyagoo Abu Nucaym ay la joogaan oo cilmigii ay kaba qaadanayaan, dee waqtiyadii mala Abu Nucaymna dee loo rixlaynaya Asbihaan loogu tegi jiray oo la arko dee ahaa marka la eego sanadkiisii caaliga iyo aqoontiisii raggii xufaaddaaba dhulka isugu tegey ama Asbihaan isuguba tegey. Nin markaa magaalada ahaayoo muftiintii kaba mid ahaayoo malaa wuxuun laguba xidhay ayaa nin kale uu rasuulka Ilaahay manaam ku arku yihi: waxaad ku tidhaahaa ducada karbiga Saxiix Albukhaari kuba sugan ha aqriyo. Dee uu tegay oo uu sheego, dhaqso ayaaba Ilaahay ugaba soo saaray. Qiso kale oo waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajariya ay soo naqliyaan oo Waliid ibnu Cabdimalik waqtigiisii inuu nin wulaadiisii kaba mid ahayd uu u soo amray oo weli ninka Xasan ibnulxasan la yidhah, waa Xasan ibnuxasan ibnu Cali, aalubeytkii rasuulka Ilaahay weeye, malaa waxbaa looga geeyo 100 ulood intaad ku dhufata weliba dee fadeexayn iyo meel joojiyo dadka u jooji. Waa la soo qaaday. In adeerkii Cali ibnu Xuseen baa ku yidhi ducadan u sheego, yihi ducadii karbiga aqri ama kelimaat ulfaraj, Ilaah baa kaa faydi. Arrinkaasaa amiirkiiba soo amray ama ninkii khaliifada ahaa ayaaba loo wadaa, lana keen waaligii loo keen. Markii isagii loo keenu isaguna aqriyey ee wejigiisii arkuu yihi waxaan arkaa wejigani waa nin laga been sheegtay una waxaan lagu sheegayo ay been tahay wejigiisu, faraha ka qaada aniga in waraaq u qori doona amiir almu'miniin oo dee cudurdaarkiisa uba qori doono. Markiiba waa la sii daayay. Rag kaliya amhilo kaliya namaadij kalena kolley culimmadu way soo naqliyaanoo dee ducooyinkan ducaaulkarbi intay laba yimaadeen karbigii iyo shidadii haysatay markiiba Ilaahay subxaana watacaala kaba fayday. Dee umuuraha caynkanna waa umuuro maaha tajribe iyo bal aad aqridid iyo bal halkana aad wax ka daydid maaha kuwa loo aqriyo loola yimaado wax ku taree. Adkaartani waxay u baahan yihiin yaqiin taama oo ruuxu uu umuurahan yaqiinsan yahay, taas rumaysan yahay, in bal maalan nafcigooda iyo waxtarkoodana ictiqaadsan yahay, markaas baa mafcuulkooda iyo ta'hiirkooda uu muuqanayaa. Ruux bal maalan aan dee shakitaa kaga jiro ama yaqiintiisaas iyo jaanibka iyo ictiqaadkiisaasi aanu dhammayn oo kale, ama isle bal halkana wax ka day oo kale, waxaa la arkaa inaanay dee waasan ruqyooyinkan sharciga ah oo kale oo iyo ducooyinka kale oo aanay nafci iyo taathiir yeelan. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi qaala xadaثna Cabdulmalik bnu Camrin qaala xadaثna Cabduljaliili can Jacfar bni Maymuuni qaala xadathanii Cabduraxmaan bn Abi Bakrata anahu qaala liabihi abati. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata aabihii Abu Bakrata hadalkan inoo soo socda ku yidhi aabbahayow buu yidhi, waana inoo soo socdaa iyaga horeynu kitaabka ilaa xataa xaggiisii horean kuba soo aragnay. Cabdullahi bni Moxamed Ilmusnadi ama Aljucfina waa nin dee sheekhada Bukhaari ragga uguba badan ama dadba aad waa kuwa riwaayadooda kitaabkeenan uba badsado. Cabdilmalik ibnu Camrinna kolley waa imaam macruuf oo wuxuu aada macruuf ugu yahay waa nin hiqa ah oo hiqaadii ruwaadda kaba mid ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeye. Kunyadiisa iyo nisbadiisa Abu Caamir Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi waana min rijaali sita, taas buu aada mashhuur ugu yahay, dee waana magaciisii taasoo waa nin hiqa ah. Ninkan kale Cabduljaliil laba yidhaahana Cabduljaliil ibnu Cadiye ayaa la yidhaahaa, Abu Saalix, waa nin reer Basra, waa nin isagoo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa nin kitaabkeenan Adabulmufrad iyo Abu Daawuud kitaabkiisa iyo Nasaa-i intaa kaga sugan kutubta oo riwaayadiisu ay tahay, waana nin saduuqa ayaan leenahay. Bal ninkan kale ee isagu Jacfar ibnu Maymuunna Atamiimi Abu Cali ama Abulcawaamna way yidhaahaane, waa nin isaguna in yarunbuu ka yar horeeya, bal isla dabaquman ku tirinaynaayo waa atbaacu taabiciintun raggii ugu weynaaye, laakiin isagu waa kuwa Xaafid Ibnu Xajar saadise ka dhiga ama siqaara taabiciin la mucaasarooday. Marka wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata qaala liabiihi iyo abati aabbahayow, inii anigu asmacuka waxaan ku maqlayaa, waan ku maqlaa.
Maaha mar inuu maqle, waa dee tan mudaaricu kaba cabireen imika dee xududkiiyo tajadudka keenaya. Waxaan ku maqlaayo dee subax kastaba markaa aan kula joogo aan ku maqlayaa weeye. Tadcu xaalad ku ducaysanaysa kula khadaatin, subax kasta iyo aroor kastaba ood leedahay ducadii waa tani: Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa anta. Subax kasta adigoo dikri ducadan la yimaadaan anigu ku maqlayaa oo ah allaahuma ilaahayow caafinii iyo caafi. Waana taa aan lahayn waa badbaadada balaayooyin iyo xanuuno iyo dhib laga badbaado ayay mucaafaadba ama ay tahay caafiyadu. Jidhkayga ilaahow iyo caafi, aafaad iyo asqaam iyo imtixaano kaliya balaayooyin ilaahow iiga badbaadiyo iga nabadgelin. Allahuma caafinii fi samci, maqalkaygana ilaahow ii caafiyo ii fayoobeeyo. Waxay dee bal maalan gees dee caafiyadii waxay keenaysaa horta wixii dhib ahaayee samcigan ku iman lahaayee waxyeellaa ilaahay inuu igaba ilaaliyo, jaanib kalena inuu u xafido u dhowro oo wixii dee loo abuuray inuu uguba intifaaco, waxaan bannaanayn inuu ku dhagaysto bal maalan u adeegsado sax. Nicmada aada iyo aada u weynee qaaliga ama weyneen dee la qiyaasi karin ama aan laba qiimeyn karin, taasna inuu taasna ugaba ilaaliyay keeniye. Ilaahow samcigaygana iyo caafi, allahuma caafinii fii basari, basarkaygana ilaahow iyo caafi, laa ilaha illa anta. Taa adigoo subax kastaba dee waa markaa uu salaada ka baxay oo subaxdii yidhaahaan ku arkay. Tuciiduhaa xaalaad ku celcelinaysa halaaan saddex, xiina tumsi markaad galabaysan iyo waxiina tusbixu halaaan. Oo ujeeddadu subaxdiina saddex goor buu ducadan laba imanayay, galabtiina waa adkaartii subaxda iyo galabtay kaba mid yihiin labadaba adkaaru sabax walmasaa'i, saddex goorun buu ducadan kuba celinayay. Taasaan ku arkaa aan ku maqlaa buu ihi. Wataquulu welibana maaha intaasune, waxaa kaloon ku maqlayaa adigoo leh oo ku qowlaya: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa anta. Oo ducadaasna ilaahay waxaan kaa magangelayaa kufri iyo caydhnimo iyo faqri, waxaa kaloon kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, laa ilaaha illaa anta. Tanna tuciiduhaa xaalaad ku celcelinaysa halaaan saddex, xiina tumsi wa xiina tusbixu halaaa, markaad galabaysana saddex goor aad odhan, markaad waa beriisatana saddex goor. Iyadna waa adkaartii subaxda iyo mase way wada socdaan intani oo dee ruux markuu aqraya ma kala reebayeen. Faqaala wuxuu yihi marka Abu Bakrata, macnaa wuxuu leeyahay xaggee daynay muu rasuulkii ilaahay xadiid uu leeyahay oo uu u sheegay oo aabbihii kaba maqlay may jirin, isagunbuu arko had iyo goor aan ka tegayn oo subax iyo galabba la imanaya ducadan. Markaa faqaala wuxuu yihi: nacam haa yaa bunay, oo ujeeddadu waad sax oo arrinkaa waad iga maqashay waanan ku celceliyaaye. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu bihina, waxaan maqlay rasuulkii ilaahay oo yaquulu xaalu ku qowlaya bihina, macnaa kelimaadkan ducooyinka ah waaweyn rasuulka ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh subaxdiiyo galabtiiba loo imaan jiray, isagaan ka maqlay. Wa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an astana bisunnatih, dariiqadiisii iyo sunnihiisii inaan dee ku raaco ku daydo oon ka dhaqan iyo caado yeesho, taas baan jeclahay. Weliba haddaba arrin kaluu sii raaciyo, taasi waa duco subaxdiiyo galabtiila kuma qaydna karbi ee subax kasta iyo galab kastaa laba imanaya ducaaulkarbi kuma qaydne, arrintan ugu daray ducaaulkarbi oo qaala wuxuu yidhi: wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahayna wuxuu yidhi: dacawaatu lmakruubi, ruuxa dhibaataysa karbi iyo shida ay hayso baryooyinkiisa iyo ducooyinkiisa uu ku ducaysanaya waxa weeye: allahuma raxmataka arjuu walaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Oo taa hore dikri subax iyo galabba lala imanayo weeye, ta nafteeda waa raacin karaayo dee dikri ahaan way raacaysaa. Rasuulkii ilaahay baa yidhi buu yidhi ruuxa makruubka ah waa ruuxa dee shidada iyo dhibtaas iyo adigu bal karbigu uu haysto ducooyinkiisa dee uu ku ducaysto ee markaas ah wax la filanayo markaa karbigii iyo shiddadii haysatay inuu ilaahay kaga faydo Uu kaga kor yeelaa waxa weeye ducadan: Allaahuma Ilaahayow, raxmataka, naxariistaada ayuunbaan arjuu rajaynaya. Bal dee mafcuulka ama macmuulkii hormarayno kolley xasri oo macnaa waa adigana adiga u naxariistaadaan anigu filanayaan rajaynaya, oo ay kaba mid tahay dee karbiga iyo shidadan inaad iga kor yeesho ood ii naxariisato. Walaa takilni, Ilaahow hay wakaalan oo haygu dayn ilaan haygaga tegin ilaa nafsii, naftayda. Nafta dee waaba marka la eego inay hawadii ugu yeedhaysay, waxaan toosnayn ugu yeedhaysay, khayrkii ka wahsanayso, khayrkuu kuba culus yahay, ruuxa cadowyadiisii ayaabay kaba mid noqon. Marka la eego jaanibka waxay u qurxinaysa waxay ugu yeedhaysay inay khayrkii kaba wahsanayso. Ruuxaan Ilaahay u kaalmeeye ee naftiisa markaa sharkeedii iyo waxeedii uu ka kaafiyo, shaydaan sharkii ka kaafiyaana waa ruuxaa dee badbaadaya. Ruuxa isagiiyo naftiisii loo kala baxo laysku daayaana dee iyada markaa maxay noqonaysaa? Meel daran bay naftiisu kaba ridaysaa. Haddaba Ilaahu hay wakaalanoo haygu dayn oo haygaga tegin ilaa nafsii, naftayda taas. Darfata caynin waa il biligteed, waa intaa labadaa jafni ay isku dhacaan, iska daa wax ka badan be, intaa labadaa jafni ay isku dhacayaan ama lamxa basar, naftayda hay wakaalan oo haygaga tegin ee adigu umuurahayga oo dhan i ilaaliyo, i xafid oo shar dhammaantiina iga xafid, oo ay kaba mid yahay dee sharkaa nafta. Wa aslix, hagaaji lii aniga sha'nii, arrinkayga iyo xaalkayga, kullahu dhammaantii, waa axwaashayda oo dhanba Ilaahu ii hagaaji shanigayga dhammaantii. Ashan walamru walxalu walkhad waa dee shu-uunna waa laguba jamciya, kaa dhammaantii Ilaahu ii wada hagaaji. Laa ilaaha illaa anta, adiga un mooye dee cid kale oo xaq lagu caabudo cibaadana isagu mutay ma jiro. Taas wey. Haddaba adigu bal ducooyinkii makruubka kolley inahan baa kaba mida, xadiisna waa inoo soo noqonaya. Waa ducooyin waaweyn oo dee ruuxa ikhlaaskiisa iyo ictiqaadkiisa hadduu yahay kolley mafcuulkooda iyo taasiirkooda uu dhaqsa yahay, oo dee saa amhiladahan soo sheegaynayo ay jireen. Aimadii salafka barhkood baa dee waxa weeye xataa Cabdullaahi ibnu Jacfar oo kale markuu inan uu dhala dee dhici karta meel kale u baxaysa ama khaasatan khariibo ay tao reer kale iyo meel uu cid u dhiso aan dee malaha qoyskiyo taa ahayn, waxyaalihii uu kula talin jiray uu beri jiray waxaa ka mid ahayd ducadan imakaan haynee ducaaulkarbi oo kale. Taas dee waa inay bal waxa weeyaan ducada inay barato oo ay dee xifdido, ay dee ku ducaysato marka khaasatan wax qabsadaan oo kale ama karbi oo kale iyo bal haddaba waa ducooyin waaweyn oo laakiin u baahanun ruuxu ictiqaadka iyo yaqiinta iyo ikhlaaskaas iyo umuurahan dee inuu hagaagu ictiqaadsan yahay. Ta'hiir weynna way leeyihiin oo kolley namaadij iyo umuurihii iyo dadkii bal maalan muslimiinta ahaa iyo aimadii iyo culimadii muslimiinta ahaydee kurub iyo shiddo iyaga haysatay iyo wax bal maalan markaas iyagu laba yimi oo dee kolley way badan yihiin intay kutubta ay noo soo naqliyaan. Bal arrimuha dee waxyaalaha qariibka ruux loo soo qaaday oo ninkii amiirkaas hata aan soo sheegin iyo kuwo kaleba bal loo soo qaado ninkii amiirka u doonayay inuu dilo oo kale oo ka ninkii looga soo geliyo kelimaadkan iyo intaa uu aqriyey oo ninkii lahaaba in waxa weeyaan dee isagu doonayayba xataa inuu gacantiisa ku dilo cadho wixii uba qabay, markiiba Ilaahay qalbigiisii bedelu sariirtiisii ku fadhiisiyo oo kaasoo ninkii isagoo mukarama halkii dib loogu celiyo kaliya. Namaadij kala duwan baa jirto, bal waa ducooyinkii karbiga kuwan. Xadaثna muxamed بن cabdالعaزيiز قال xadaثna cabdالmلك بن الخطاب بن Cubayd الlahi بن abi bakrata قال xadaثnii rashid Abu mحamedi can Cabdullaahi بن alxaarith qaala anahu qaala samictu bna Cabaasi yaquulu kana الnabiyu slى allahu calayhi wasalam yaquulu cinda alkarb. Bal Cabdulmaliki ibn Alkhadaab ibn Cubaydillahi bn Abi Bakrata imaka ma xusuusni hore inaynu u soo maray, waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ka mid ahaa, waana ninkan abtirsiinta Abubakrataba isagu kuba gelaya saxaabiga xadiidkii hore inoo warinayey. Waa nin Xaafid ibnu Xajar uu kaba cabiro inuu maqbuul isagu waa cibaaradiisii dee halkii uu dhigay oo laakiin kitaabkeenan Aladab lmufrad unbaabuu riwaayo ku leeya, kutubtan kale ee usuusha iyo wixii soo raaca riwaayo kuma laha. Ibnu Xibbaanna laakiin kitaabkiisan hiqaadka uu kuba sheegay. Rashidin Abu Muxamed, Rashidkan Ibnu Najiix baa la yidhaaha, aabihii magaciisa Najiix baa la yidhaah, dee kunyadiisuna waa tan uu inoo dhigtay, waa nin reer Basro ah, Waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dandambeeyey kaba mid ahaa, oo kitaabkeenan Aladab lmufrad iyo Ibnu Maaja kitaabkiisa kuba sugan riwaayo ku leh. Ama Cabdullaahi ibn Alxaaris waa muxtamil inaynu soo maray, waa nin rasuulka Ilaahay waqtigiisii dhashay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal rasuulka Ilaahay waa loo geeyey oo ru'yadaa waa leeyahay, waana nin aada u qiimo badan oo hiqo ahlubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mida. Kolley laqabuu lahaa, Baba ayaa lagu naanaysi jiray, oo malaa waa markii uu yaraa ee uu dhashay oo hooyadii ciyaarsiinaysay magacan kuba idlaaqday, oo la unkixana baba jaariyatan khidaba tafuuqu ahla Baka. Bal markaase aabbihii Xaaris iyo awowgii Nawfalba saxaabadii rasuulkay kaba mid yihiin, isaguna ru'yadaasuu leeyahy, waana min hiqaati ruwaat. 79-kii ama 80-kii baa la yidhaha. Malaa dee waa kan kulalkan inaguba aan aragnay, hanfigan dhibta badan aragnay inuu Abwa iyo meelahaas bay ahayd, inay xaj ku soo socdiyeen kala mooye ayaa meelahaas hanfig dilay. Bal maalan aba kuba dhintay. Bal waxaan leenahay waa Cabdullaahi ibn Alxaarith ibni Nofal ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib weeye, waa reer Cabdimuddalib. Bal awowkii Nofalbana waa dadkaa reer Cabdimuddalib dee ama wixii ka islaamay waa ka weynaaba. Waxaan filaya inaan maalin dhaweyd soo marnay waan filaya. Wuxu yihi haddaba ninkaas: samictu bna Cabaasin yaquulu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu cinda alkarb. Marka leeya kolkol bay dee iskaga qaldan, waa laga yaabaa habeenkii inuu isoo marayna oo kitaabka habeenkii igu soo mara antaa idhaahna waa ixtimaal. Marka dee kolkol bay waxyaalaha ishtibaah igu yimaadaa oo labadii kitaab baa laga yaaba halkan ku soo maray, waan xusuustaya dhawaan soo maro de inuu kan yahay inuu kan ka yeelaya, oo laga yaaba inaanu ka kale ku soo maray aan la idha waan soo marayna, taasina waa suurtagale. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu cinda alkarb: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalardi warabu alcarshi alkariim. Waa tii aynu imika soo maray, waa xadiidkii Ibnu Cabaasna. Lakiin maxaa la socota halkan? Allahuma srif sharahu, ilaahu karbigan iyo shidadan sharkiisa iyo dhibkiisa iga fayd. Oo waa ammaantii baa lala yimi, ducadii baa raacday, oo markaa dikrigaa lala yimaado ruuxu wixii dhibtii haysatay isagaa oge, dee waanay dhibuhuna isku mid maahay, Ilaahay weydiisanaya inuu ka kor yeelo. Allahuma srif sharahu. Kolley waxaan leenahay xadiidka in marka la eego Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo intaa ducadu lamay socon allahuma srif sharahu, laakiin kitaabkan adabka waa tan inoolaba socota. Qolooyin kale oo xadiidka intay wariyeen markaasuu dee markay intii dhameeyeen yidhi markaasuu ducaysanaya rasuulka Ilaahayna oo saa ku wariyeyna way jiraan. Xaafid Xajar oo kale xadiidkan markuu soo naqlinayay wuxuu dee kuba soo naqliyay lafdigan oo bal maalan allahuma srif canii sharahu, cibaaro saasa ayuu bal kuba soo naqliyey. Oo markaa xaafid Ibn Xajar allahuma srif canii sharahu kolley kitaabku soo naqlinaya, waxaa jirta kitaab la yidhaha Itxaaf Lmahara, Xaafid Ibn Xajar leeyahay. Macnaa waxa weeye kutub markaa adigu malaa kitaab baa dhinayd oo 11-na oo uu adabkeenani dee kaba mid noqonayo, oo Ibnu Khuseymiye, Ibnu Xibaan iyo Xaakim ina ay ka mid noqonayan. Bal kutub 11-na ayuu wixii ziyaaday lahaayeen ay la dheeraayeen kutubtan kale usuusha lixda ayuu ku ururiyey. Itxaaf Ulmahara ayaa lagu magacaabaa, waana kitaab dee imika dabcadan muxaqaqa kolley ilaa 18 mujaladiya laguma madbaceeyey. Rumuus buu ragga nooba dhigtaaye markaa axaadidee walow masaaniid ahaan uu kuba socdo, waa taasoo kale. Waa markuu halkan sooba naqlinaya ayuu tan la yimi laftigan cani oo imaka halkan nooguma sugnayn, laakiin dee kolley macnuhu iska maqsuud buu noqonayaa. Calaa kulli xaalin ziyaadadani tii dee xadiidkan oo labada saxiixba kuba sugan lamay socon, ducada ammaanta uunbaa kuba sugnayd. Waana taa laba tawjiih aan soo sheegnayoo midi markaa labadii tawjiih mid ahaan inuu bidaayo duca ay tahay oo ammaanta ducadii ay raacayso, dee adiladeedii meelahan baa ka mid noqonaysa. Baabu ducaa cinda alistikhaarati, waa baryadii Ilaahay la baryayey marka la weydiisanayo saroon inuu ku waafajiyo isaga, sa kolba isaga og oo waxaan inuu khayr ku leeyahay iyo inay dhibi kaaga imanayso waa qeyb oo adigu ma ogide. Ilaahay la weydiisto sa kuu roon ee khayrku kuugu suganyay inuu ku waafajiyo, bal ducadii taa loolaba imanayay ayuu baabkeedii yahay.
Istikhaarada macnaheedu maaha isticlaamu lgeyb inuu ruuxu ku doonayo si waxa qeyba inuu waxan ku ogaado ama loo yimaado dee qeybkii markaa loo sheego la idhaha arrintu taa weeye. Ee macnuhu waxa weeyaanuun waa iyadoo uu Ilaahay loo tadarucayo, la weydiisanayo sida khayr kale iyo wixii khayr ugu suganyay inuu waafajiyo, wixii aan khayr ugu sugnayna inuu ka safiyo kaba jeediyo. Ee maaha arrinku in la leeyahay qeyb baa lagu ogaanayaayo, taas mahe, waa Ilaah subxaana watacaala taas lagaba dalbayo, loo tadarucayo, la weydiisanayo. Bal taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Mudarif bnu Cabdillaahi Abulmuscabi qala xadaثna Cabdالرaحman ibn Abilmawaali can Muxamed bn almunkadiri can Jaabirin qaala anahu qaal kana nabiyu sala allahu calayh wasalam yucallimuna alistikhaarata. Bal xagga sanadka kolley laba nin baa dee imaka jira oo labada iskuba xiga ah. Mudarif ibnu Cabdillaahi Abulmuscab kolley waa nin reer Madiine ah, Imaam Malik baa u abti ahaayoo walaashii baa dhashay Imaam Malik, walaashii baa dhashay, ibnu ukhti Malik, waana nin hiqa ah. Imaamka Ibnu Cadi baa la yidhaah waa tadciifiyey, laakiin culimmadu waxay leeyihiin meetaasi sawaab maaha oo halkan ma asiibin Ibnu Cadi hadduu ninkan daciifiyo, waa nin hiqa ah, waana raggii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaaba weeye. Kitaabka Bukhaari dee halkana adabkii asalkiibaa markaan sheegaynaa iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay. Ama Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali, Abulmawaaligan magaciisa Zayd baa la idhaa, barhkood baa yidhaha Abulmawaaligani awowba weeye. Bal maalan Xaafid Ibnu Xajartu ka cabiray waa saduuqun rubama markaa min asaabica, waxa weeye waa nin run badana ahoo way dhici kartaa inuu akhdaina kabar timaado. Wuxuu ka mid yahay atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa kasoo Taqriib ka cabiray, macnaa isagoo Bukhaari ramsigiisa iyo asxaabu sunan siiye, Muslim riwaayo kuma laha, xadiidka Muslim ma warina, Bukhaari baa wariyeen. Taasi waa sida Taqriib dhacday. Xaafid Ibnu Xajarna waxaa dhacade kale waa imaamkaas jihbidka ah waxa weeye, laakiin awqaadda qaarkeed ijtihaadkiisu inuu isbedbedelaa way dhacdaa, oo laba kitaab uu leeyahay oo dee raawigan marka la eego xagga martabada iyo jaanibkaas inuu kala duwan yihiin wuxuu kitaabkan ku yidhi iyo wixii uu kitaabkan ku yidhi. Mithla Taqriib oo kale oo dee kitaabka aada loo ictimaadsaday intii uu alifay iyo intii kaba dambeysay aadna looguba intifaacay. Bal maalan ruwaadda dee in yaroo kooban laba sadar buu ugu badnaan kaba dhigaya, waa bal maalan oo raawigii oo dee maalan dabaqaadkan aan leenahay waa taabiciya, waa atbaacu taabiciin iyo waa raggoodii waaweynaa ka yaryaray, waa kitaabka asalka u ah, waayo kuwa kale maaha, kuwa kale wax arka inay taabici kuba dhaafaan kitaabka umuuraha u asalka ama meelahan kutubta ku aragtaan waa thaalisa iyo waa raabica iyo waa khaamisa iyo waxyaalaha kitaabka u asalkii waa Taqriibe, laakiin axkaamtiisa uu ku leeyahay Taqriib iyo axkaamta ama taas Fatxulbaari oo kale waxaa la arkaa de haddii ruux tatabuco yar dee wax malaa fahmo fiican leh oo uu kitaabka dhammaantii uu min bilowgiisa Fatxulbaari ilaa dhammaadkiisa uu tatabuco isagoo dadka kala duwantahay axkaamtii xaafid ama Taqriib iyo inay jamaaco weyni ay u soo bixilayd, kolley dad weyn ama waxoogaa ah oo laga yaabo casharaad inay gaadhaan inuu soo bixi lahaa haddii laba ururiyo oo axkaamtii xaafid ay kala duwan tahay. Bal marka waxaan leeyahay Taqriib wuxuu ku yidhi Taqriib dee saduuq buu kaba cabiray, laakiin Fatxulbaari xadiidkan markuu qabanayaabay ahayde wuxuu ka cabiray min hiqaati almadaniyiin, waa dadkii reer Madiina kuwoodii lagu kalsoonaa oo hiqu ka cabiray. Bal wuxuu raaciyaa waqad wahaqahu Ibnu Maciin wa Abu Daauuda watirmidiy wanasaa-i wagayruhum, oo Ibnu Maciin iyo Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-iya way tawhiiqiyeen. Ee Ibnu Cadi baa kaamilkiisa ku sheegay Alkaamil fi ducafa. Bal mahimku marka waxaan leenahay taa Fatxulbaari baan qaadanaynaaye, waxaan leenahay ninku waa ka heer sarreeya sida Taqriib kuba sugane, waa nin hiqa ayaan leenahay. Markaas wuxuu yihi haddaba Maxamed ibn Munkadir waa imaam can Jaabirin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, istikhaarada, macnaha waa Ilaahoo la baryo la weydiisto sida khayrku uu ku sugan yahay ee khayrka iyo nafciga iyo wanaaggu uu kugu sugan yahu ku waafajiyo, taas ayuuna bari jiray.
Oo fil umuuri, umuurta dhammaanteed. Kale umuurtu hadduu arrinkani wax waajib oo Ilaahay ku saaran yahay, dee marka horeba waa maslaxo oo istikhaaro loola iman maayo gudashadiisa. Allahuma culimadu kolkol waxay soo qaadaan waajibku hadduu waajib muwasaca yahay, maalan xajka ka soo qaad, dee xajka waa masalo khilaafiye ah. Ruuxu hadduu istidaacadii helo, uu mustadiic noqdo, uu karayo wixii uu haysta, wixii gaadhsiin lahay, soo celin lahaa, dariiquna aamin yahay, awala sanati sini listidaaca markaa ugu horeeyo wixii helo xajkaa ugu horreeya ma waajib buu ku yahay inuu tago? Haddii uu markaa tegi waayo waa aasim. Mise in kol hadduu yahay dee fariidat alcumri oo kale waa dib dhigi karaa, walow dee hadduu intaa dhinto ruux xajkii ku sugnaaday uu yahay inuu muqasira kolley ay caddaanaysa markaasoo waatan lagaba xajayo, waana markaa isagii ruux dibdhigi u noqonaya. Bal taasi waa masalo kolley culimadu dee ijtihaadaadkoodu ay ku kala duwan yihiin. Mid weeyo rasuulka Ilaahay wuxuu ina amray ruuxu hadduu helo inuu u degdego, oo man araada alxaja falyatacajal baa xadiidaha, ruuxii xaj doonaya ha u degdego, fainahu qad yamradu lmariidu watadilu raaxilatu. Waxaa dhici karta ma garan kartid kalda haddaad tiraa kal dambaad xaji, waaba intaasood xanuunsato, waa intaasoo raaxiladii iyo wixiiba ay kaa lumantaa uu kaba cabiray, waa intaasoo lacagtiiba ay baxdo, dee imika waad haysatee. Laakiin taas deg deg waa habboon yahay, laakiin muxuu yahay? Kolley shaaficiyadii iyo qolooyin waxay ka dhigeen inuu cala taraakhi yahay oo taraakhi yahay, qolooyin leedamay ee taraakhi maahana way jiraan. Bal haddaba haddaan taraakhiga qaadano, xajkina waajibba weeye, laakiin waa taraakhi aan qaadano, halkan oo kale istikhaara waa gelaysaa, oo istikhaarada waxay geli markaas ilaa markaas sanadan mucayankaa ficilkii istikhaara ma jirto, waa ficilku saaran, waa wax lagaa doonayo, laakiin waqtigan mucayanka ah inaan la imaado oo waqtigan aan wixii laba imaada, wixiina waa waqti dee waxaad dib dhigi karta wey. Marka taasoo kale wuu galaa bay idhahaan manduubkiina saasoo kale waxyaalihii ama shay xaaraama iyo shay xumaan ay kuwa sugan taasna istikhaara baabkeed maaha, oo waxyaalihii kale mubaaxaadka ah. Bal shayga daacadaana umuuraha caynkaasa ayuu kaba geli karaa wey. Haddaba umuuraha ayuu waxa weeyana bari jiray, macnaa wuxuu barayaa waa ducada ay aqriyayaan, ducada ay aqriyayaan ka suurati min alqur'aan, waa sida suurad qur'aanka ka mida si noo barayo, oo xagga tashbiihu waa ducadani dee waa duco khaasa, alfaado gaar ay leedahay, ruuxu macne kuma warin karo, alfaado kale iyo duco kale meesheedii ma gelayso. Ee alfaadeeda iyo xuruufteeda oo la xafido, kelimaadkeedu si ay u tartiibsan yihiin ay u kala horreysiiyeen oo loo ay u kala horeeyaan oo loo tartiibiyo, inaan wax kale lagu soo darin, inaan wax lagaba dhimin, waa qur'aanka sidaa uu noo barayo kale ayuu noo bari jiray, ducada noo bari jiray. Bal matalan taas oo markaa wuxuu odhanayay: idaa hama, hadduu hamiyo axadkiin bilamri, arrin uu ku hamiyo, waxaa buu doonayaa guur ama hawdee taasoo kale, safar, waxyaalo kale, bal hadduu wax kuba hamiyo falyarkaceen. Marka arrinku maaha weli waa qalbigiisa ku soo dhacday, waxaan waa doonay, xataa shaksi mucayana guurkii ha uga jeedo ama camal mucayana, laakiin weli wuxuu goostay maaha ku dhaqaaqay dee asbaabteedii waa wixii waa ku hamiyey, weli casiimo xaddeed ma jirto. Ina kol hadduu goosto kolley aanu daynahayn, istikhaarada wax qiimaa ma yeelanayso, wax qiimaa waa shaygaa markaasuu doonay, waana shaygaa dee bal maalan Ilaahay buu weydiisanayaa sida u roon inuu isaga waafajiyo. Axadkiin hadduu ku hamiyo amar falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado. Laba ragcadood baa waa laba ragcadood oo dee naafila ayuu tukanayaa. Bal maalan taasuu laba iman. Uma yaquul, wuxuu odhanaya: allahuma inii astakhiruka bicilmik. Daahirka umadan ha tukado marka ha yidhaaho, waxaaba daahirku noqonayaaba in ducadan marka uu salaadii dhammeeyo ee uu ka faaruqa dabadeed ducadii laba imanayo. De haddii bal maalan adkaartii salaaddii kaba dambaysiyo taasoo kale, hadduu dee qabla salaam laba yimaado ama asnaa salaad qabla salaam oo kalena, inay waxa weeyaan kolley waa isagana taasi inay sariix maahae, waaba iyadna ixtimaalaysaa. Bal horta ha tukado, dabeedna ducadan ha aqriyo, ha la yimaado oo ha yidhaaho: allahuma inii astakhiruka bicilmik. Allahuma ilaahu inii astakhiruka, sintiyataada waa tii dalabka faa'iideynaysay, macnaa waxaan kaa doonayaa sida room weeye khayrku uu kuba sugan yahay, bicilmika, bisababi cilmika, adiga og qeybka waad og tahay, wixii maqan adaa og, Waxaan manfacadiisa iyo maslaxada igu sugan iyo madarada uu ilooyana adigaanay kaa qarsoonayne, Ilaahow cilmigaaga sababtii aad og tahay waxaa maqan iyo wax kastaba aad og tahay ayaan kugu weydiisanayaa sida khayr kale iyo wixii ii khayr leh. Wa astaqdiruka, tanna waa siintu taadiyo waa dalabkii uun, oo waxaan kaa dalbayaa karsiin, oo waan kaa karsiin dalbaya, macnaa inaad karsiiso, inaad iga dhigto mid karaya wixii dee madluubka ahaa, waad fudaydin iyo markaa sahlin iyo fudaydin. Waastaqdiruka biqudratika, qudradaada dee wax cajzi gelinaya iyo wax hor joogsanayaaba aanay jirin ayaan kaa karsiin wixii khayrku iguba sugnaa ii karsiiso kugu weydiisanaya. Wa asaluka, waan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn ayaan ku weydiisan, fa inaka adigu taqdiru waad karaysaa calaa kulli shayin weeye, walaa aqdiru anigu dee wixii madluubkaa iyo asbaabtiisii waxaad ii dhib yaraysa mooyaan, ii fudaydisa mooye, wax kaloo ka karayaaba maba jirto. Wa taclamu waad ogtahay, walaa aclamu anigu ma ogi, wa anta adigu callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan ka og baa tahay. Allahuma ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu ku og hada alamr arrinkani khayran lii mid ii khayr badan inuu yahay fii diinii diintayda, khayr uu ii leeyahay diintayda iyo wa macaashii noloshayda, waa diintayda markay noqoto iyo noloshaydan oo markaa khayr ii leeyahay, iyo wa caaqibati amri amarkayga cidhibtiisa iyo kiisa dambe waa aakhiradaydaba. Aw qaala wuxuu yidhi shaki weeye fii caajili amri wa aajili, oo halkaa khayran lii wixii ka dambeeyey ayaabay ahayd dhammaanteed baa u bedel kaba yahayoo in kunta taclamu hada alamra khayran lii fii caajili amri wa aajilih, taas waa mid. Waxaa kaloo muxtamila labada dambe inay tahay wa macaashi caaqibati amrihi fii diini, iyada waa gaar, wa macaashi caaqibati amri buu bedel kaba yahay intani. Oo wa qaala waxaa buu yidhi dee fii caajili amri waajili maxaya, allahuma in kunta taclamu hada alamra khayran lii fii diini wa caajili amri wa aajili, markaa taa la yidhaaho waa labaduba ixtimaal. Arrinkayga kiisan de waa dee macaashkii, waa kiisan adduunyo, kiisa degdegaya, kiisan hore iyo kiisa damboo dee caaqibadii ah, faqdur lii ilaah waxaan ii qadar, oo kan ilaahow ii qadar oo dee ii dhib yareeyo ii sahal weeye min alqadar. Aw markaas wey wain kunta taclamu haddaad ta ilaahu mid ogana hada alamra sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, aw qaala intii baa inoo soo noqonaysa caajili amri wa aajili, fasrifuu canii ilaahow iga sarfi, ilaahow waxaan iga jeedi, iga do qalbigaygana igaba saar, oo markaa isaga horta maya iga leexi oo wax ii yimaado ood ii sahshay aanu noqonba kaasi. Wasrifnii ana isarfiyo ijeedi canhu, oo macnaa hamigan aan ku hamiyay iyo raqbadan aan raqbaynayo waxaa qalbigayga kaba saaro, qalbigaygii kaba jeedi, isagana iga jeedi oo iga du, anigana iga doo qalbigaygiiba dee ku tacalluqii kuba tacalluqsanaa waxaan doonayey ku fikirayey ku hamiyayey waxaa qalbigayga igaba saar. Waqdur qadar lii aniga alkhayra khayrka xaysu kaana, meel alla meeshuu kuba sugnaadaba wixii khayrka ilaahow ii qadar ii fudaydi. Uma radinii igu raalli yeel, macnaha iga dhig mid ku raalli noqdo, macnaha wixii aad ii qadartay ee khayrka ahaa adaana og waxa ii khayr kale macaashkan hadday tahay adduunye iyo aakhiro iyo caaqibadaba mid ku raali noqda ilaahow waxa aad ii qadartay iga dhig oo ku qanco ku raali noqda. Wayusami waanu magacaabayaa xaajatahu, xaajadiisuu magacaabaya, xaajadiisuu magacaabaya. Ujeeddadu markan uu leeyahayba allahuma in kunta taclamu hada alamra, halkaas ayuu xaajadiisa kuba magacaabayaa oo uu carab ahaanba u sheegaya odhanaya ka soo qadee hada alamra une, allahuma in kunta taclamu ana zawaaji bifulanata aw ana matalan safarii ilaa baladi fulan aw ana kada kada khayra li, oo xaajadiisii iyo dantiisii ayuu sheegayaa ducadiisa dhexdeeda kuba magacaabaya. Bal matalan taa weye ilaahayna markaas dee waa baryo uu isu dhiibay, hadhow sa kolba qalbigiisii dee uu dareeme. Waa taa aan nidhi arrinku maaha isticlaam qeyb, ruuxu inuu doonayo inuu waxa qeyba ku ogaado uu markaa fisho in ama manaam lagu yimaado la yidhaah waa saayo saayo wax loo sheeg sheega, arrinku taas maaha. Waa ilaah weydiisanaya sida u khayr kale inuu waafajiyo. Bal markaa intaa dabadeed dee kol haddii marka horena ay casiimo iyo wuxuu meel dhigtay ay tuu goostay, istikhaaradii qiimamo yeelanayso ee waa hami uunbaa yimi Salaaduu tukanaya, waa ducaysanaya. Marka haddana wixii qalbigiisa bal uu arko inuu iilanayo ayuu samayn, oo dee taysiirkaa iyo fudaynkaa loo fudaydiye unbuu kaasi noqonaya. Bal matalan markaa dambe weeye in waxba imaka halkan wax inoo sugan oo inuu ruuxu ku celceliyo, mar labaad ku celiyo, mar saddexaad ku celiyo, inoo sugani ma jirto. Xadiid kolley Ibnu Sunniya ay warinayeen oo Imaam Nawawi adkaarkaiyo uu kuba soo naqliyo ayaa wuxuu gaadhsiinayay in laguba celcelinayo ilaa toddoba goor iyo lagu celcelinayo, laakiin wax sugan maaha. Xadiidkuba aan sugnayn Ibnu Sunni wariyey ayaa dee daciif weeyaan ama waaba sii daciifsan yahayoo markaa taasi. Bal muhimku ducada dhabta ah markuu laba yimaadee wixiina Ilaahay uu u bandhigtay xaajadiisii oo sida khayr kale inuu waafajiyo, marka dambe wixii bal kolba uu arko naftiisii dee bal maalan u muuqda ee naftiisii ay u aylanayso ayuunbuu ku dhaqaaqay, ee inuu sugsugo maaha in dee bal waxyaalo kale iyo calaamaad kale la tusay iyo waxyaalo iyo arrinta isticlaam qeyb maaha. Xadaثna Ibrahim bn almundiri qaala xadaثna Sufyaan bnu Xamzata qaala xadathanii Kasiir bnu Zaydi can Cabdiraxmaan bni Kacbin qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu. Kolley waqtigiibaa haatan gabaabsiya. Sufyaan ibnu Xamzahana waa nin reer Aslam oo kunyadiisa Abu Dalxa la yidhaaho, waa nin Bukhaarina kitaabkiisana Adab lmufrad ku sugan, Ibnu Maajahna kitaabkiisa riwaayu ku leeyo, xaafidna saduuq buu kaba cabira. In waxa weya Cabdiraxmaan ibnu Kacbina waa Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibn Malik oo ilmo Cabdiraxmaan ilmo Kacb, waa raggooda hiqaada weeyaan, ilmo Kacb, Kacb ibn Malik awlaadiisi. Qaala wuxu uhi samictu Jaabir bna Cabdillaahi yaquul dacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ducaystay fii hada lmasjidi, masjidkan waa masjid alfatxi, masjid lagu magacaabayay masjid alfatxi ayuu ku ducaystay. Yowma alisnayn Ilaah buu baryey weeye maalin isniineed, wa yowma thulathaa'i maalin thulaatha, iyo wa yowma alarbicaa'i maalin arbaco. Dee waa baahi rasuulka Ilaahay iyo dee waa arrimaha guud ee diinta iyo dadka iyo kuba tacalluqsanee Ilaah buu baryey, waa ku celceliyey. Meeshiina waa kan inoo magacaabay oo wuxuu yihi waa masjidka lagu magacaabayay masjidulfatxi ayuu ahaa. Basan saaxibu bal maalan Fadlullaahi Samad uu soo naqliyo wuxuu leeyahay huwa almurtaficu calaa qidcati min jabali Salcin fi lmaqrib. Waa marka la eego buurtaa Salci la yidhaaho, Salci waa buur aan weyneyn oo Madiine dhexdeeda ku taala, masjidkii rasuulka Ilaahayna xagga galbeed kaga taalay, in yaroo kaba midoo sarreysa ayuu ku dul yaalay buu leeyahay masjidkaas masjidulfatxi. Waa sida bal oo markaasin dee malaa waa hadday tahay waa kan masjidulaxzaabna waa la yidhaahaa buu yihi. Bal imanka umuuraha ma jasminayo. Halkan Salcina waa buur yaroo kolley masjidka rasuulka Ilaahay xaggiisa galbeed bay kaba taalay. Dadkii dee maadixiinta ahaa iyo dadkaas shiciradooda way kuba soo aroortay, qolooyinkii Soomaaliyeed ee iyaguba qasaa'idkiiyo taas iyo madxiyada lahaa, Salci iyo magaceedaasi waa ku soo noqnoqon jirayoo dee waa rasuulkii Ilaahay bay masjidkiisa agtiisa kuba taale. Laakiin Salci waxay ahaydna markii khandaqa la qodayey, walow khandaqu dee jiha dhan ama dee saddex jihaba dee la isgaadhsiinayo, malaa geesi unbaa la daayey, aanay farduu ka soo geli karayn iyo ceed markaasi aanay ka soo geli karayn. Waa halkii maqarka ahayd ee rasuulkii Ilaahiy ay deganaayeen, taasoo kale ayay ahayd. Marka imika waxaan filayaa waa la bedelay. Se in anigu markii ugu horreyseen dee halkaa tegay Madiina tegay 78-kii bay ahayd, iyo siddeetanadiina kolley 2 sanoo isku xigtay, 82-kii 83-kii aan ku noqdo. Markaa masaajido yaryar baa jirta, dadka dee zaa'iriinta ee soo siyaaranaya gabadhi kolley lacag la siiyaa qaadi jirto, meelahay soo marmarin jireen bay ka mid ahayd. Ilaa lix masjid oo yaryar oon kala dhaadheerayn oo halkaa ku taalay oo kanuu sheegaya kaba mid ahaa meesha sare taalay oo ay dadku gelgeli jireen oo laba ragcadood loogu tukan jireen, bal dadka marka ay Uxudiyo tegayaan iyo inahaasoo dabadeedna xabargaa joogay mid kastaba ninba oday ayaa dhex fadhiyo, markay dadku labada ragcadood ku tukadaan ba odhanayo soo maydho waan diin ducaynayaan si lacagna loo siisiiya. Oo berigaasay xaaladu ahayd, waayo Uxud baa xataa kuwa taagnaan jireen oo adigoo ziyaaranayo ducadii garanaya mid yaro maku aqriya waxbuu kaa doonaya. Xataa ka xaramka saasay ahayd oo kelimadayga dadka ka hor iman jireen labada xaramba kuwale waa ziyaaradan ku marmarinaya, lacagna kaa dee lagula heshiidayo lacagna qaadan jiray, maka wax iman jiraan. Marka imaka waxaan filayaa inaanay kuwi jirin oo la baabiiyo laygu yidhi maan tegin inta dambe.
Waayo lama maro, masjid weyn unbaa dhulkii lagaba dhisayo, kuwa yaryara saas ahaa waa la baabiyey. Bal marka halkuu tilmaamayo uu leeyahay halkaa weeye, waana halkii dee Khandaqa oo ka Masjidul Axsaab lagu magacaabo, halkii maqarka iyo mala ahayd mucaskar kaba ahayd markaas, iyo halkii rasuulka Ilaahay ay deganayeen marka ay qodayeen, waa buurta sal tirana salcin waaye. Bal markaa in haddaba halkaasuu rasuulka Ilaahay maalin ithniin, maalin thulatha, maalin arbaca ayuu ducaystay. Fastujiiba lahu, ducadii baa la aqbalay oo rasuulka Ilaahay baa ducadii loo aqbalay bayna asalaatayni, labadii salaadood dhexdooda. Labada salaadood waa salaada duhur iyo salaada casar dhexdood. Waa maalin arbacay ahayd. Waktigaas buu dee rasuulka Ilaahay calaamadii dee aqbalkii iyo bushirihii ama bishaaradii helay labadaas salaadood dhexdood oo min yowm alarbicaa, maalintii arbaco kamida, waa salaadii duhur iyo salaadii casar dhexdooda, taasba weeye. Kolley aniga in khulaase waa xoogaa yaroo laga soo qaado sharaxa Fadlulahi Samed, kitaabkan aan haysto waaba dee sharax yaroo kooban buu noqonayaa. Samuudi imaamka la yidhaahna wuxuu kaba soo naqlinayaa inuu xadiday xataa mowdicii rasuulka Ilaahay kuba ducaysanaya, waataan leynay masjidkiiba imika maba jiro. Samhuudina waa kolley imaam macruuf oo rasuulka Ilaahay magaaladiisii waa Madiina taariikhiyo Wafaa Lwafaa ninkii lahaa way, waa kitaab madbuuce oo kitaab dee Madiina tahay markaas kaba hadleen. Fastujiiba lahu bayna salaateyn min yowm alarbicaa. Markaa qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, waa waqtiyada mawaadinta la filayo ijaabay inay jirtay kaba mid noqonaysaye ruuxu ducadiisa ulaba qastee, walam yanzil bi iguma degin amrun arrin muhimun muhiim oo qaa'idun adag weeye, oo dee amar adag oo markaasi iguma degin aniga, ilaa oo ujeeddadu waa karbi iyo shido iqabsatay may jirto, ilaa oo uu igu yimaado tawakhaytu waxaan u qastayay tilka saacata, waa saacadda waa bayna asalaatayn ee maalinta arbacaa ayaan u qastayayoo fadacawtu llaha fiih, Ilaahay baan deeta baryayey, macnaa waqtigaa iyo saacadda bayna asalaatayn laba ama fiihi fi shani hada alamri bayna asalaatayn yowma alarbicaai fi tilka saaca, waa laba salaadood dhexdood, waa duhr iyo casar, maalinta arbaca saacadda nafteeda. Markaasoo haddaba hadday taasaa dhacdo taa laba imaadana ilaa caraftu ijaaba, ijaabada waawan garanaya. Macnaa waxa weeyaanuun saxaabigan baa rasuulka Ilaahay waa baryey, Ilaahay buu baryey. Kolley ducooyinka duco guud baabay ahayd, ummadiisaanu uba ducaynayey, wax dee laga aqbaliyo wax lagu soo celiyey labadaba way jireen oo ay ahaydba inaan ba'sigooda dhexdooda laba yeelin. Haddaba waqtigii buu leeyahay oo labada maalinta arbacaad labada salaadood dhexdooda, ma haddee inuu makaankii u qastaye, waa waqtiga uunbuu u qastaye ayaa wuxuu hi haddii shido iyo adag iyo dhib igu timaado waqtigaas baan ducadayda ulaba qastaayo, haddaan taa laba imaado waan dareemaa ijaabadii iyo aqbalkii Ilaahay subxaana wa tacaala igaba aqbalayay, taas waan dareemaaba wey. Bal markaa waxa weeyaan waana ducadii dee waana la arkay kol hadday maalinta Khandaq iyo Axzaab iyo ahayd, waa Ilaahay weydiisigii weydiisanaya karbigan iyo shidadan axzaabta xaggooda ugaba timi inuu kaba kor yeelo. De Ilahayna waa kii aqbalay kaba kor yeelay, junuud aan laba arkahayn iyo waxaanay muslimiintu madkhal ku lahayn iyo dabayshii Ilahay intuu soo diray iyaga sidii lagu jabiyey. Xadaثna caliyu can Khalaf bni Khaliifata qaala xadathanii Xafs bna akhi Anasin can Anasin qaala kuntu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal Caligan shalay un baan soo haynay oon lahayn Cali hadduu Bukhaari ilaaqo Cali bnu Madiini buu u jeedaa, dee waa Xaafid ibnu Xajar baan hadalka kaba soo naqliyey. Halkana kitaabka isagoon mansuub ahayn ama aan la raacin ayuu yimi. Tahdiibulkamaal saaxibkiisa iyo Tahdiibu Tahdiib labadooduba way soo dhigtaan, meeshan bay soo dhigtaan, waa Cali oo kayru mansuub. Marka halkanun maahee isagoo Cali ibn Isxaaq ibnu Saciid adigu kaba warinaya laba nin oo kaloon kan ahayn iyo Cali oo Khalaf ibnu Khaliife kaba warinaya, intaba marka aan Cali mansuub ahayn way soo dhigtaan. Haddaba in arrinku waa laiskuba khilaafsan yaho, isagu markaan eegno saaxibu Tahdiib Alkamaal halkan markuu soo dhigtay wuxuu yihi waxaa la yidhi, waa suu kaba cabiray, muu jasmin ahayn, qiila inahu Caliyu bnu Ljacdi, Caligani waa Cali bnu Jacdi buu yihi. Xaafid ibnu Xajar markuu taa soo qaaday meelaha kale bal Cali bnu Salama iyo Cali bnu Jacdi ha kaba dhigeenoo Cali oon mansuub ahayn oo nin kale ka warinaya Bukhaari uu dhacaye. Halkan laakiin markay joogto isagoo xaafid wuxuu leeyahay muu arrintaa daabidka aan shalay ka soo naqlinay muu soo dhigan, waa Tahdiibu Tahdiibe. Wuxuu leeyahay laakiin danigayga waxa u qaaliba waatu ka cabiray, dee ujeedadu waa danigayga waxa u qaalib unbuu kaba cabire inuu halkan markay noqoto waa halkan aan hayno inuu Cali bnu Madiini yahay, saas baa yaqlibu calaa dani, waa siduu kaba cabiray.
Xafsahan ibnu akhi Anasna kolley waxa weeyaan Xafs bnu Cabdillahi bn Abi Talxata, barhkood magac kale yidhaaheen. Haddii saa la yidhaaho, dee Cabdillahi bn Abi Talxa Anas ibnu Malik xagga hooyey walaala ka ahaayeen, Xafsana markaa isagaa dhalay, adeer buu uba yahay, oo waa ibnu akhi Anasin liummihi bay noqon, waana nin markaa taabici ah oo raabico kaba midoo saduuqa. Wuxuu yihi ninkaasi kuntu, Anas buu kaba warinaya, kuntu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fadacaa rajulu, nin baa ducaystay oo faqaala wuxuu yihi: yaa badiica asamaawaati, yaa xayu yaa qayuum, inii asalu. Macnaa rasuulka Ilaahay ayaa uu la socday, rasuulka Ilaahayna wuxuu arkay nin ducaysanayay, adigu salaad buu tukanayey, markaasuu ducaystay, ducadiisii buu tan asmaadan waaweyn buu laba yimi: yaa badiica asamaawaati, samooyinka kii abuuray, abuurkooda bilaabay ee ikhtiraacday iyadoo wax hore uu uga qiyaas qaatay ama ka eegtay aanu jirinow, yaa xayu yaa qayuumu, inii asaluka, asmaadaasuu laba yimi. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: tadruuna, miyaa garanaysanaa, tadruuna may bimaa daca, wuxuu ku ducaystay? Waladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, daca Allaha, Ilaahay wuxuu ku baryay bismihi, magaciisa, aladii idaa duciya bihi ajaab, waa magacii weynaaye haddii isaga lagu baryo uu ajiibayey. Riwaayaadka qaarkood baa waxaa la socotay yaa daljalaali walikraam, yaa xanaanu yaa manaan. In bal kolley axaadiid kalena way timi oo iyadoo rasuulka Ilaahay dee nin salaad tukanaya oo bal maalan Zayd ibnu Saabit laba odhanayo tukanayo le: allahuma inii asaluka biana laka alxamdu laa ilaaha illa anta ya manaanu ya badiica asamaawaati walardi ya daljalaali walikraam. Oo rasuulka Ilaahay ku yihi ismigiisii weynaaye haddii lagu ducaysto waajibayay baad ku ducaysatay. Oo bal waa dee ismiga Ilaahay kolley malaha culimada kalaamkoodu taxdiidkiisa aad iyo aad buu aqwaashoodi iyo khilaafkoodu ama tacyiinkaas de waa aqwaal aada u fara badan, oo xataa Suyuudi baa la yidhaha kitaab buu ku khaas yeelayba umuuraha. Dee Xaafid Ibnu Xajar iyo raglina kolley way tatabucaanbe, bal waxay kaba mid tahay waa ducooyinka dee iyo meelaha la filayo weeye iyaguna tan ya badiica asamaawaati ya xay ya qayuum ini asaluk. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru, waa Camr bn Alxaarith weeye, imaamkii weeye faqiiha ee reer Masr saabica, can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Marsad anahu samica Cabdallahi bni Camrin qaala qaala Abu Bakrin baa wuxuu uhi radia allahu canhu linabiyi sala allahu calayh wasalam, Abu Bakr baa rasuulkii Ilaahay ku yidhi: callimnii, ibar, ducaaan duco, adcuu bihi fii salaatii, aan salaadeyda dhexdeeda ku ducaysto. Waa Abubakrin oo kollay ducooyin kala duwan garanaya ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weydiisay inuu duco baro marka uu salaada tukanaya, iyo riwaaya saa ku timi wa fii beyti aan ku ducaysto. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaa tidhaahaa: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faqfir lii min cindika makfirata inaka anta algafuur raxiim. Oo duco weyn oo Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen, oo dee ruuxii waxaa kuba sugan isagoo qiranaya dulmigiisa badan, taqsiirkiisa badan, qirasho uu qiranaya way ku sugan tahay. Dee nicmatii ugu weyneyd oo makfiriye raxmana Ilaahay buu subxaanahu watacaala weydiisanaya ay gacantiisa umuurahaasi kuba sugnaayeen, waana duco la aqbalayo. Bal matalan rasuulka Ilaahay baa baray Abubakrin inuu kuba ducayso, waa duco weyn oo mudan weeye. Allahuma Ilaahay ow, inii dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda. Dee ruux kastaaba kolley naftiisa dulmi, oo dee waxa weya hala kala badsadabe, dee dulmika ugu weyna waaba shirkiina, shirka la dulmun cadiim. Dee waxa weeye macaasidii iyo mukhaalafaadki iyo taqsiirkii daacaadkii waxoo dhamiba oo dulmi nafeed. Dulman kaiiran, dulmi badan baa naftaydii dulmiyey. Walaa yakfiru, ma dhaafaya, adunuuba ilaa anta, dunuubtaas na ama dunuubta guud ahaana adiga uun mooye cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, min cindika makfiratan, waa makfiratan, dembi dhaaf, min cindika, dee waa Ilaahay weynaa iyo xaggiisa ka timo, waa dembi dhaaf weyn oo wuxuu ka tegayaaba aanu jirin oo dembi ah. Ilaahow kaas idhaaf, dee ina naxariisa, inaka adigu, anta adigu algafuur raxiim. Bal waa ducadaas baa rasuulka Ilaahay baray Abu Bakrin. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.